Suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa maanta si kulul cambaariyey xarig ay u geysteen ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland wariye ka tirsan ururka suxufiyiinta ee Jiija. Suxufiyiinta maanta la xiray oo ugu horeeyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Khadar Maxamuud Xareed ayaa waxa ay sheegeen in saaka looga soo wacay steeshinka dhexe magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoo sheegay inaysan garanaynin sababihii ka dambeeyey in la xiro. Ugu horreyn, wariye Khadar Maxamuud Xareed oo ah gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Jiija ayaa waxa uu sheegay inuusan garanaynin sababtii ka dambeysay in la xiro. Khadar Maxamuud Xareed oo sharaxaya arrintaasina waa ka.
Annagoo maaragtay markaan ku guda jirno howlaheeni shaqo ee maalmeedka ahaa ayaa waxaana soo wacday saraakiil ka tirsan ciidamada amniga ee magaalada Kismaayo. Waxay nagu amreen inaan imaano saldhigga magaalada Kismaayo. Markii aan saldhigga imaanay, aniga iyo wariyaashii ila socday waxay nagu amreen inaan xarig nahay oo aan xiran nahay. Kadib gudaha saldhigga ayaa naloo sii dhaadhiciyey. Mobeeladii iyo baabuurtii iyo wixii oo dhan waxaa la yidhi iska wareejiya, xarig baa tihiin. Runtii annagu waxna lagu haysto ama sababtana loo xirayana maanan garanaynin markaas ayada ah. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xariggaasi in annagii oo howl adag u hayna bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa sidoo kaleeto goobtaasi ay wariyaashu iskugu imaadeen ka hadlay wariye Jaamac Cali Joofane oo markaasi cambaareeyey askartii xidhay wariyaashaasi, asagoo sheegay inaysan marnaba suxufiyiinta u dulqaadanaynin in lagu tunto suxufiyiinta kale, islamarkaana ay tallaabo sharciga looga baahan yahay maamulka Jubbaland inay ka qaadaan dadkan xidhahaya suxufiyiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Axmed Cali Joofane, waxaana xogeyaha ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee Jiija. Waxa weeye maanta waxaan kulankaan u qabanay inaanu ku cambaareyno xarig si sharci darro ah loogu geystay saaka gudaha magaalada Kismaayo saddex wariye oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala gobolada Jubbooyinka kana tirsan ururka Jiija. Wariyaashaasi ilaa iyo hadda sababta loo xiray cid sheegtay ma laha. Waxa weeye waa la xiray, xorriyadoodii baa laga qaaday, si aan wanaagsanayna waa loola dhaqmay. Waxaan aada u cambaareynaynaa xarigaasi, waxaana maamulka ugu baaqaynaa in arrimaha tacdiyada oo wariyaasha loo geysto wax laga qabto, iyadoo aysan tani ahayn tii ugu horreysay. Waa markii shanaad baa la odhan karaa oo wariyaasha Kismaayo xarig loo geysto.
Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ka hadlay Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo oo hay-adaha caalamiga iyo maamulka Jubbaland ka codsaday inay u doodaan xuquuqda wariyaasha, islamarkaana aan lagu tumanin.
Taasna waxay dhibaato ku tahay xuquuqda saxafiyiinta in wariye shaqadiisa ku jiro isagoo hawshiisii wata oo xaaladda adag ee amni xumada ku shaqaynaya, haddana in xarig loo geysto, taas waan cambaaraynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa mas-uuliyiinta sare ee maamulka Jubbaland in arrintan ay il gaara ku eegaan, islamar ahaantaana ay ilaaliyaan xuquuqda saxafiyiinta, iyadoo la ogsoon yahay in wariyaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ay dhammaantood yihiin wariyaal isku duuban, islamar ahaantaana ka shaqeeya sidii horumar uu u gaari lahaa guud ahaan goboladan iyo Soomaaliya oo dhan.
Dhinaca kale, kulan ay maanta iskugu yimaadeen xubno ka tirsan isboortiga gobolka Jubbada Hoose ayaa waxqabad la'aan ku eedeeyey xiriirka kubadda cagta ee Jubbada Hoose uu hogaaminayo Burhaan Maxamed Xasan Kukuyo. Aadan Cabdi Qayliye Aadan Sanka oo ka mid ah mas-uuliyiintii hore isboortiga gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sharaxayaa waxqabad la'aanta gudoomiyaha isboortiga.
Degmooyinka ee gobolka Jubbada Hoose xilligii la doortay haddana waxaa laga joogaan filayaa 8 bilood. Wax horumarinaya isboortiga gobolka Jubbada Hoose iminka ka jirana ma jiro. Inuu dib u dhaca ma ahane, ilaa hadda wax la qabta ma jiro.
Mascuud Cabdullaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.